Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wa mani wa ixsaanihi. Allah soo ogoleyshiis oon ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, yaad la hadlaysaa, shalay yaad la hadlaysi, hadda yaad la hadlaysaa, maxaad usoo joogtay, maxaad diidan tahay, dadkaanu xaggee ka yimaadeen, xaggee loo wadaa, waa kuma qof kasta waxaan ku bedelo, shanqarta miyaa ku beddesha, ma waxaa tahay qof la socda waqtiga? Kuwa badan oo Hawiyaa ayaa igu wareeray. Waxaan rabaa, walaal, inaan kuu sheego Farmaajo iyo Xijaar, Caliyare iyo Faataxaale, Gaylan iyo Kabtan Ayuub, Teere iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhii ahayd, haddii Ilaahay ku roon yahay ina Qorane iyo Bakayle iyo haddii Ilaahay ku mahadiya Takabarnaw iyo Sooley iyo haddii Ilaahay ku roon yahay intii Farmaajo taageersan oo Jamaahiir la dhihi jiray iyo aniga Jamaala, xataa isku salaadda isku meel u xiran mayno, salaadda xataa isku meel u xiran mayno, isku maalin xataa ma iidayno. Haddaad adigu Hawiye tahay oo lagu qaldi karo yeelkada, haddaadan u soo joogin 2006, 7 iyo 8, 2006 24-kii ma December oo Amxaara soo gashay Muqdisho ilaa Janaayo 1, 2009-kii, haddaadan Xamar joogin waxay dhigayeen walaalaha Daarood ee Harti iyo Etoobiyaan waxay ii geysteen mayd wadareed, haddii aadan joogin waa yeelkada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo wakiilka xogogaalka ah ee doon ee haddii Ilaahay ku roon yahay horay uga soo shaqeeyey wadahadalladii Jamhuuriyadda Somaliland iyo Koonfurta Soomaaliya dowladdii ka jirtay, Cabdikariin Guuleed, kaasoo xoogaal u ah, isagana waan hambalyaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed ayadana waa hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa wakiilka gaarka ee Maraykanka u soo magacaabay Soomaaliya, Richard Riley, kaasoo ah extraordinary ambassador, kaasoo ah midka shidaalka soo saariyey. Sidoo kale waxaan halkan ka dhiirigelinayaa isha dhaqaalaha Erer Samaale ee dekedda Hobyo oo meel fiican maraya, oo ayadan la doonayo in haddii Ilaahay ku ron yahay oo la doonayo haddana iyakana maaragtay in haddii Ilaahay ku ron yahay maaragtay wadahadal fiican uu ka socdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddii aad adigu tahay qof go'aan gaaban oo la qaldo oo wixii la raba loo yeeriyo, am different from you, anigu waa kaa bedelanahay adiga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya haddii la qaybiyey, dadka la qaybiyey oo shanta Soomaaliyeed waxay ahayd Samaale. Waxaan rabaa sidoo kale hal su'aal inaad u qaadatid su'aasha xaafadda. Yaa Daarood Ismaaciilahay, yaa Jabartiyahay, ceebta ay yeelo weysay oo Irir Samaale yeeshay? Waxaan kaa rabaa qofka Hawiyaha inuu iiga jawaabo. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hawiye Irir Samaale. Waalahay Daarood waxay igu yidhahdaan meeshaan igu soo qorayaan Urur Samaale. Adigu waxaan kuu ogolaaday aabbaha inuu Jabarti yahay, aanun ogey inuu dhab yahay in kale. Soomaaliyana ma imaan weligiis aabbaha. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo qofka Hawiyahaw, hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Qabiilka Oromada la leeyahay, Amxaaradu waxay u diiday inay shiraan, xoog kuma haysato.
Amxaaradu waxay ku qabsatay magaaladooda Addis Ababa, magacii ka beddeshay. Amxaaradu waxay ku tiri: Oromo ma shiri karto, qowmiyadda Oromo iskuma imaan karto, laakiin Amxaaro bishii afar maray shirar qabsanaysaa. Warabadhatadayadamiliz markii Xayle Salaase markuu duulay, warabadhatadaja Xayle Salaase markuu soo degay, warabadhatadada Mingista Xayle Marya markuu kacay, arabadhatadajaaje markii Gabraa'iil soo degay, arabadhatadajaaje Amxaaro markii barkowday, arabadhatadajaaje markii Abaysiiniya. Everyday magaalo aysa lahayn ay ka tooqdaa. Jigjiga maanta Amxaara ayada haysata, Goday Amxaara safaray ku leedahay, xaafad kasta waa qabsatay. Maalin kasta waxay xusaysaa maalinkii odaga Amxaarka ou dhashay, maalinkii Amxaarku ou duulay, maalinkii gabadha Amxaaradu ay kaadisay, maalinkii Xayle Salaaso ou buubay, maalinkii Xayle Salaaso ou soo degay. Waxayna dhaheen: Oromoy ceeb waaye, waddankaa burburaya, Oromo ha hadlinina. Oromo waa garatay, Xayle Salaase waa iska fujisay, darbigiina waa iska dejisay. Weli qolaha Wiyaha sida Oromadii meel taagtaagan, xow Daarood yiri, Daarood xow yiri. Ilaahow, ilaahow, goormee Hawiye, Hawiyow, goormaa dad u hiili jirteen? Laba, waxaan rabaa ninkii maantay odaga ahaa ee shacabka ahaa ee macawiista watay ee wiilasha Daarooday hartay ay dilayeen, Hawiyow, ma Faqashiniyaa dilay? Ma Faqashini baa dilay? Waxaan inaan su'aalo u baahanay, halkaan ka su'aalo u baahanahay kuwa Hawiye ee aniga afka fiiri. Haddaa Faqashini u hiilinaysid, cayrkan Gurceel jooga maxaa ugu hiilin weyse? Haddaa Faqashini u hiilinaysid, maxaa ugu hiilin weyse cayrkan Shilaabo jooga oo maalin kasta la dilaayo? Dolar sooma ahayn Nabadoon Axmed Diiriye meesha lagu dilay, oo nin ree Ayaallaa oo reer Liibaana yaa dilay? Soo Mareexaan iyo Ogaadeen ma dilin? Weligaa miyaa ii hiilisay? Boqol boqolan u dhima jiray. Adiga maa Faqashini heel kaaga baahan yahay? Ma Faqashini baa ninka shacabka oo Isaaqa oo macawiista wato, odaga oo intaasoo maalmood la hayay, bag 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 xabad in lagu siiyo, ma Faqashiniyaa dilay? Bal Suldaan Owseed caawa ha yidhahda anaa dilay, car ha yidhaahdo. Maanaan dilin, Isaaq ma dilno, annaka nama dilo, waa walaalaheen. Faqashini iyo Dhulbahanta waa xidid iyo xigaalo, dil iyo dagaal kama dhexeeyo, martina uma ahan. Intaa waa inaa fahmi kartaa, intaa waa inaa fahmi kartaa. Caaway waxaan ka rabaa Caliyaro Cali iyo Faataxaale inay dhahaan ninkii Isaaq ee meesha babliga lagu dilayey ee la tooganayey waxaa dilay Faqashiniyaa dilay. Car ha dheheen, car ha dheheen. Haddii walaalahay bablig ka sheegaan, anaa teeganaya. Waryaa Faqashiniyow, Ara Caddeeyaa joogtaa, ciidanka dowladduna waa joogaan, yaa taangi kugu garaacay? Magaalada ugu badantoo degantay waa Ara Caddeeye, yaa taangi kugu garaacay? Yaa ku xabadeeyey? Hargeysaad joogtaa, nolol fiicanaa ku haysataa. Waxaan rabaa inaan anugu kala garan karo dadka doqonta ee Farmaajo u shaqeeya iyo xaqiiqda nin kala fahmi karaan ahay. Maahi Oromadii joogto 1960-kii, mana ihi Hawiyihii joogo 1980-kii, maahi. Caaway waxaan u baahanahay qof Habargidir ah oo cayra oo inta public soo istaaga yidhaahda ninkii la xabadaynayo Isaaq bag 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 maxaa Nugaalku kala lagu lahaa, annaka Faqashiniyaa dilnayaa dhihi kara. Car yaa dhaha, car yaa dhaha, car yaa dhaha. Haddii taa la soo helo oo Suldaan Awseed warkaas ou sheegto, anaa Suldaan Awseed taageeraya. Oryaada, eed aanaan lahayn nama saari kartaan. Weligeen Isaaq naguma soo duulin. Boqolaal kun ayaa walaalahay Dhulbaante iyo Majeerteen iga laayeen, iyo ku Amxaaro la socda iyo bara kiciyeen. Haddeertaan sacadkii maraya meeshii la dhihi jiray Jeexdin, wixii Maraykanka ku dalbanayay ahaayeen. Richard Riley ayaa noo yimid, annagaan la shaqaysanaynaa, shidaalaan soo saaraynaa, uraniumaan dhoofinaynaa, mooskaan ku celinaynaa shirkaddii ou xeef keeni jiro ahayd haddii Sombana, cambahaan dhoofinaynaa, Maraykankaan suuqya ka furanaynaa, waa noolaanaynaa, waxaan raacaynaa caalamka sida loola shaqaysto. Fiiri. Waddan kasta marka la tago, haddii 500 oo Hawiyaa iyo 10 Daarood hu joogaan, 10-ka Daaroodkaa xildhibaanka raba, Hawiyuhuna taxi iyo baabuuray wadaan. Arigaa waa shaqaysaaya, kadib asay uguridayaan, asaa xildhibaan meesha ka noqonaya. Ma awoodaan dadka Hawiyahu inay qof ayakaa doortaan.
Meel kasta Oromay ku yihiin, caqliga Oromay ka yihiin. Laakiin Oromo maantay intelligencia u soo baxay, ninkii bedeli lahaa u soo baxay. Oromo waxaa u soo baxay nin la yidhaha Abiy Axmed. Abay Axmedaa u soo baxay. Waxaan rabaa marka inaan halkan dhowrka qof ee haddii Ilaahay ku roon yahay aan waxba fahmin ee Farmaajiya Caliyaro ku shaqaysanayaan, waxaan rabaa in page-ka Caliyaro lagu soo qoro: ninkii Isaaqoo la dilayey annaka Faqashiniyaa dilnay, ha soo dhaho Caliyare. Suldaankaa dilay ha soo dhaho. SSC yaa dishay. SSC annaka maxaa naga galay? Waa Sacdii Salebaan iyo Cayre. Sacdii Salebaan iyo Cayr miyaa noqon kara maamul goboleed? Ma nuga ma Ceerigaabaa Daarood leeyahay? Ma Ceyl Afweynaa Daarood leeyahay? Ma haddii Ilaahay ku roon Xudunaa Daarood gaar u leeyahay? Ma waxaa Daarood gaar u leeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay? Fiiri, problemka jira wuxuu yahay adigiyaa dhulkaagii dhiban yahay, markaasaa dhul kala goobaysaa. Laascaano isi waxa waaye Somaliland territory waaye. Soomaaliya waxay ahayd shan qayb, shantaba Irir Samaale haystay: Dirir Dhabe, Wajeer, Muqdisho, Hargeysa iyo Jabuuti. Waxaan garan weynay oon qaladnay inaan la shaqaysanno markii Soomaaliya la qaybiyey isticmaarkii. Walaalaheen Daarood waxay garteen inay isticmaarka la shaqaystaan. Talyaani waa raaceen, Ingiriis waa raaceen hadduu xagga joogay, Etoobiya waa raaceen haddii xagga joogeen. Ismaaciil Cumar Geellaa ka baxsaday, caawana satellite u tuurtay. Satellite inaan tuuranaan rabnaa oo Hargeysa tuurato oo Dirir Dhaba soo noolaato. Fiir walaalow, adigaa Etoobiya joogay, waxaadna raacday Amxaarkii. Maxaa ii dhistay? Maxaa nololoo ii samaysay? Degmoo dhan maadigaa le, ceel oo dhan maadigaa le, wasiir oo dhan maadigaa le, madaxweyne ma keligahaa le, guddoomiye baarlamaan maadigaa? Anugu ma addoon adigaha leedahaan ahay? Waxaasoo dhan waxaana xasuusiyey haddeertaan in la yidhaahdo Daarood Ismaaciil Jabarti na kor loo dhihi karo. Hawiye maxaa loo yidhi? Maxaa Irir Samaale loo yidhi? Irir Samaale maxaa loo yidhi? Irir Samaale maxaa loo yidhi? Waa la qarqaraa. War anigu waxaan ahay nin dhashay, dadkiisa yaqaana, bareeri kara, u soo joogay. Anoo ciyaala ayaan u soo joogay, anoo ciyaala ayaan u soo joogay in haddii Ilaahay ku roon yahay iyadoo loo ducaynayo oo xoolo loo qalayo 30 neefoo ariya iyo laba neefoo geela, iyadoo guriga Sheekh Calawi lagu qalayo walaweyn oo Irir Samaal la xusaayo. Daaroodkaana bara ficilkaas isku soo duubo. Aniga layma dhihi karo aabbaha iyo isirkaaga markaa sheegatid adduunkaa gadoomaya. Adiguna maalin kasta gabdhahaagu TikToka lama fadhiyaan: gabar Irir Ismaaciil, gabar Jabarti Ismaaciila baan nahay. Jabarti Ismaaciil Soomaaliya weligiis ma imaanin, ever weligii Soomaaliya ma imaanin. Waa ku aaminay aabba, waxaad noo keentay digital ah oo aad soo xawishay oo adiga jeebka kugu jira oo haddii Ilaahay ku reeyo dukumentigiisa aan lahayn, masawirkiisa aan lahayn, waana kaa aqbalay. Ninkii Samaale ahaa ee dhulkan lahaa ee loogu yimid ee Samaale la dhihi jiray ee Absame iyo waxaad same iyo waxaad same iyo Absame iyo Dirirsame iyo Maqalsame iyo Absame lala baxay, in boqolaal qabiiloo same keliya ah oo Samaale ahaa oo la wada sheegin jiray, ma adigay dhehaysa haddii Ilaahay kuriya ma sheegi kartid urur waaye. Fiiri, akhlaaq xumada waxaa ka mid ah haddaan dhaho ka warran Jabarti ninba ma ahayn ee wuxuu ahaa diin la caabudi jiray oo Kiristana oo jiri jirtay xilligaas iyo dad minority oo ariga qala. Ka warrama, garan kuu dhiganayaa. Fiiri, haddaan ku dhaho Jabarti maba ahaynba dad, waxau ahaa waxay ahayd diin la caabudi jiray oo Kiristana oo dalalka Carabta dadkii caabudi jiray laga dhigay minority. Anoo og sidaa ayaan kaa aqbalay inuu aabbaha ahaa. Urur Samaalaa lagu yidhaa. Okay, Gardheero Samaaliyaa la yidhaha, Garjabto Samaaliyaa la yidhaha, Masaro Samaaliyaa la yidhaha, Maylo Samaaliyaa la yidhaha. Yaa waay sagaalka Samaali ma keligeeya? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho qofka Hawiyaha ah, haddaad ka baqaysid, anoo Habar Gidira ayaa public la taagan, waxaan ahay wiil Irir Samaala, anaa la taagan wiil Hawiyaho Irir Samaalaha. Haddaad ka baqaysid walaalow, jabartigaaga aad Ha baqin, jabartigaaga aad kugumaystee oo aanba la oqoonba. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, waxaan la oqoonaan kaa aqbalay, waa kaa yeelay. U ducaysaan ku idhi, sankaa iga gelisay, waa igu qoryaysay, maba arkinba, waa kaa yeelay. Dalkan Samaala iskale, sabna waa joogi jirtay. Sidaa awgeed anoo urur Samaale noolaadu mid ilaheday waa dhammaatay. Anoo urur Samaale iska keydaa. Fiiri, urur Samaale, Maylo Samaale, Gardheero Samaale, kii Samaale, diili Jarjanto Samaale, meeqa Samaale waaye? Waa sagaalka Samaale, sabaa ku zaa'ida. Adigu haddaa sabtahay sheego. Sidaa awgeed waxaan rabaa, warkan waa dalqafkan, waa kuma madaarooda? War maxaa rabti?
Assalaamu calaykum Jamaal, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxma.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya. Horta odagaa taqaanid maaha, waa oday cododkaasoo salaamaya oo cayd reer ayaalaha oo maaragtay weliba fiqishinaya.
Leefaan ku jiraa, ma ogtahay?
Iskaga jir haddaad rabtid.
Waa lagu maqlaayaan ka wadaa, waa lagu maqlaa, codkaaga waa dubbaa, ma ogtaan ka wadaa.
Dee horta wax badan baan ku daawan jiray, waa in adeerkay.
Codkaagu waa duubmayay, ma ogtahay mise barafira ii soo wacday?
Warheedhe, ama hadduumo ama iska daaya, anigu dee waan hadlaya oo runtan kuu sheegaya, walaal.
Maya, haddaa hadlayso duubaad, waa lagu maqlaa, sheego.
Waxaan ku weydiiyey ragga Sool dhiiggoodu ku daadanayo ilmaadeeradaaya, dhiiggoodu ma biyaah, Jamaalow?
Ma arag, ma arag, ma arag, ma arag meelay ka dagaalayaan. Ciidanka jooga, ciidanka Aracdee jooga yaa waaye?
Anigu aan kuu sheegay, waxaan ahay aaqilkoodii, aaqilka guud baana.
Aracadee yaa degan?
War Ana Caddeeye waxaa degan reer Cilmi iyo reer Fiqishini.
Ciidanka jooga yaa waaye? Somaliland soo maa?
Waa booliis yar iyo waxaasaa jooga. Anigu hadda runtaan kuu sheegayaaye, isdaba qabo, isdaba qabo in adeerkaiyo dhiigga tolkaa iyo in adeerkaa.
Ina Dalqafow, meesha taga iga soo wac, meesha taga iga soo wacdo, dagaal ku jiro, wax dilaa, waa ku taageeraha, waa ku aqaani aniga. Haydhina taga isoo wac, warka caliyaraha igula hadla aniga. Barta taga soo, ina Dalqafow, waa ku aqaan. Inta barta tagtay adoo qori sita, adiga maa dilay? Adiga maa dilay, ina Dalqafow? Adiga maa dilay, ina Dalqafow? Ma adigaa dilay ninkii maanta? Ma adigaa dilay?
War dhegayso.
War ninkii maanta ma adigaa dilo, Isaaq?
Wareedhe.
War heedhe, hadhihina hadal, waa dilay dhe, aan ku taageere.
Dee waan hadlayaa oo waxaan ku dhahay aniga Isaaq bay dhalay.
Maya, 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 Jarmala ku dhalay, Jarmal. War ninkii maanta ma adigaa dilay?
War tolkaa dhiiggiisu bilaash maaha.
War heedhe.
Haddii aad leedahay dhuuli baa i qaadayna, dee in adeer waan ku ogolay, ii sheeg.
Fiiri, fiiri, adiga ma Isaaqa la dagaalsan tahay adoo faqashaniya? Ha iyo maya?
Maya, aniga waxaan u dagaalamayaa xorriyadayda.
Waayahay, adoo jooga, adoo xabad ridaayo, Laascaano jooga, isoo wac, waa ku taageeraha.
Haddii waryaa dhegeysa Jamaal, in adeer haddaan layfahay hadalkaysii, waxaan u dagaalamayaa oo aan maanta aan u dagaalamayaa madax banaanidayda iyo soomaalinimadayda iyo calanka buluugga ah.
Waxaas haddaa u dagaalamaysa, waa kala tagnay, isku cidna maahin. Mac salaamo. Calin buluuga shuqul kuma lihi, Soomaali shuqul kuma. Dhulbaanta 100,000 iga dileen, Xamaray igu laayeen. Adiga haddaa hiil iga rabtid.
War waxay kaa dileen, war Dhulbaanta waxba kaama dileen. Aniga anaa kula hadlaya oo caaqilkaagiiya, caaqilkaagiiya.
May, war caaqil iimaahayd haddaad Dhulbaanta la jirtid, weligay xataa waa kala tegaynaa. Beentaa waaye. Fiiri, dorad waxaa igu dilay Mareexaaniga, baalkaa igu dilay meeshii dhihi jiray meeshii.
Waxaan codsanayaa in lagu soo xidho oo geed lagugu soo xidho ayaan ka codsanayaa tolkay.
Waayahay, Laascaano tag adoo xabad ridaaya oo Isaaq laynaya, markaan ku arkaan ku taageera.
Haddaad Gurceel joogtid iyo haddaad Matabaan joogtidba, tolka waxaan ka codsanayaa in lagu soo xidho.
Waa lii xidhayaa, waa lii xidhayaa, waa ku salaamay, waa lii xidhayaa, waa lii xidhayaa haye.
Halo Jamaal, walaal, waa ku salaam.
Aad iyo aad waa kaa qaad, haye.
Walaalkayo, cudurrada bini'aadamka ku dhaco waxaa kamid ah cudurka kansarka la yidhaaho. Kansarna in la gooyo maahane daawo kale ma laha. Daarood waa kansarka Soomaaliya. Anigu fikradeyda horta ban ereriisa.
Wax la yidhaha pan Irirism, pan Africanism waa maqashano. Pan Irirism wax la yidhaha wadaa oo ah koonfurta iyo waqooyiga inta yaroo ku dhex jirto oo
Mid odagii Faatax alaah mid la joogaa isoo wacay, mid waa bug hadduu rabo Daarood way iyo war sheekada.
Inta yartaa ku dhex jirta in meesha laga saaro oo dhulka Irir Soomaali uu isu furmo. Anigu pan Irirism wax la yidhaaho ayaan aaminsanahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midna ha sugin. Dhurwaa inuu rabaayad noqdo ha sugin, walaalo Jamaal. Horu soco, waa ku salaamaa, saaxiibkay.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho aniga Jamaala la yidhaahdaa. Faqashin cidii disha oo colaadisa oo dhibta waa ka dhicinayaa, waa la dagaalayaa, maalaan ku bixinayaa, laakiin mid ma yeelayo. Caliyare iyo Faataxale iyo Farmaajo iyo Biixi iyo Gaylan iyo kii haddii Ilaahay ku roon yahay oo isla socda oo dad shacab oo reebaadiyaa dilaya faqashinaya, aniga ma yeelayo, mana uqaadayo. Isaaqow, raalli ahaadha, raalli ahaadha, iska raalli ahaada. Taangiyaal iyo baabuura soo mara meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay ee Ara Caddeeye. Xildhibaankii Hargeysa jooga, xildhibaanka ha isoo waco, warkaa ha ii sheego. Haddii xildhibaanka isoo waco, warkaan ii sheego, okay, waa yeela. Halow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa ku dhegaysanayey, doodana waa maqlayay. Awalan waa ku salaamaya. Salaan kadib, dadka walaalaha meesha ku jira waa salaamaya. Waxaan rabaa horta intaan arrimaha u gelin, ninka walaalkayo hadda meesha ka hadlayo, adigu su-aasha ku su-aalayay la soo xiro ku hayay, waxaan rabaa inaan mid su'aalo. Ninka hadlayo waa nin reer Xaaji Saleebaana, waa nin walaalkiisa ka yar, waa nin culadkiisa yahay. Anugu inta aan soo garaadsaday sanaha fartunaada usii dhowahay, qashan iyo Dhulbahanta ay saysa jiro isdili jir. Weli ma maqal Isaaq iyo Dhulbahanta xabad isku, Isaaq iyo Faqashina xabad isku wata.
Maba dhicinba.
33 isina meesha joogta, hal isinaan ku leyna.
Aad iyo aad.
Xorriyadda aan raadinayno, ma haddaan gumaysi hor aan Faqashina gelinaynaa, mase iyagoo xorriyad ku jira gumaysi gelinaynaa, mase haddeertaanan macnaha gumaysi ka saaraynaa? Waa fahmila ahay caqligeenna meeshuu ka dabamarsay. Walaalkay, waxaan rabaa inaan su'aalo.
Maya, walaalkay hadduu run sheegayo, magaalada Laascaano la yidhaah Faqashiniyaan ku magaalada la Aracdee Faqashiniyaan ku aqaanay. Yaa Faqash Aracdee deganaan ku yidhi, ma garatay? Axmed Naaleeye iyo waxaa degan iyo Faqashini uu kuleeday maba aha. Marka Faqashini
Ma ahanba inuusan ahayn, anigu laftirkayga waa dareemaa.
Fiir, hadduu Faqashini yahay, ma wuxuu dhihi lahaa Aracadee yaa degan, anaa degan u dhihi lahaa, soo maha?
Waa sax.
Dee Axmed Naaleeye iyo anagaa degan. Haddaad Faqashini tahay oo haddii
Hadda nin Dhulbaanta hadda haddaa soo qabataa Caddayaana iskale kuley.
Maba qariyaan, ma qarinayanba, ha maba qarinayanba.
Marka ma fahmin. Midda kale, waxa hal kelmaa marka rabaa aniga inaan warka la ballabeeya maba raba. Sidayda Dhulbahante hadday Majeerteen tahay, hadday Dhulbahante tahay, haddaan soo afuray mana rabo. Qofka bini aadamka uurkaaga waxa ku jira haddaa afkaaga ka qarida, wax macnaa keeni mayso. Aniga sideeda hal maadaamahay, Hawiye iskuma darsan, waa wada dhasheen, waa walaalaheen, waa ognahay. Laakiin Hawiye jiidda anagu aan jirno ha soo dego, adigu wuxuu yahay ha arko.
Aad iyo aad.
Intaas haddaysan arki karin oo cadow annagu aan ka helno oo aan ka difaacno, afka laga bilaabo Beledweyne iyo afka midig ugu shisheeya, Habargidir cidaa baa degta. Cid shisheeye aragtay oo Hawiyaha oo aan Habargidir ma jirtaa?
Ma umalaynayo inay jirto, uma jirto.
Hadday jirtana waa waxaan isleeyahay.
Hadday jirtana waa kuwa Etoobiya ku oga waaye.
Marka waxaa rabaa waxa ay tahay magaalo keliya shala markaa Maxaarana soo weerartay oo cirkana laga duqeeyey oo dhulkana laga duqeeyey oo beemkana loo rakibtay, wixii muslimnimo aan ku weyna masaakin dadku siinaynaa.
May, ma nin Faqashinaya saaka wuxuu dhihi lahaa Dhulbahanteed xilligii Etoobiya kuma le, ma nin Faqashinaya dhihi lahaa?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan ku dhaartay.
Habarta weynoo leh Hawiye gumaada markaan arko iyo Cabdul Balwaan, walaalkay Cabdullaahi Yare, walaalkay Boos, ninka la yidhaahdo madiyo laba waaba waxaan isweydiiyaa ilmaada reyaal xagaa wax ka khaldayay labada maabar dididaad waalanoo cirku aadayda mase Hawiya fotokambisanaa isiraahdaa. Anaaba waa iska shakiya, habar dididaan ka shakiyaaba.
May, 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 fiir, waxaan u sheegaynaa 77 xildhibaanay leeyihiin waalaha Irir Samaale oo direed, ma garatay?
Waa sax.
Ninkii aan rabin toddobada xildhibaan, xataa ninkii aan rabin xagga ha istaaga, ha raaca jabartigiisa baallada, ma garatay?
Ano caawa anu afhayeenkaygiyaa tahay, curadkaygiyaa tahay, suldaankii guudaa tahay, ninka Erer Samaale warkiisa caddeeyaa tahay. Waxa aniga kugu raacsana waxay tahay annaga Habar Gidira faqashina maalinta la qabsado Allahna gaarsiiyo, laakiin colaad aan faqashin u dhoweyn dusha in laga saaro oo geb lagu siiyo oo dad islaameed laga daboordo qaadi ma karno.
Midda kale, ninkii maanta odaga oo la dilayey soo bannaan yaallo, dhaawac oo la garaacayay, ma faqashiniyaa dilay?
Yaa islaam, yaa islaam, ilaahay, war ninkaasu xataa maxuu soo wataa? Fiiri, ma nin dagaal
War ninkaas shacabka cidda dilaysay ma faqashinay ahaayeen?
laa Ilaaha ila Allahu Maxamed. Xildhibaankooda horta in la kala gobsan yahay oo sinjirka lagu kala gobsan yahay oo dadnimo lagu kala gobsan yahay oo aan isku mid ahayn, xildhibaana laga qabtay inta xataa laga fursay maarata.
May, may, midda kale waxaan kaa rabaa, fiiri, niman waxa marka Erer Samaale la yidhahdo dhulka inuu dhulkaa go'aaya loo leeyahay, gabdhahana lagu soo dhiibaya jabartay Daarood isma meel kasta la taagan yihiin, maxaa kalifaya?
Maxaa gabdhaha ka doonaya? Walaalkay Caliyar, waxaan rabaa inaan su'aalo. Waxaa laga hadlay Kismaayo, waxaa laga hadlay Etoobiya, waxaa laga hadlay Jigjiga, waxaa laga hadlay Xamar, waxaa laga meel walba waxay la taagnaayeen annaga Daarooda. Waxaa marka odaygii Daarood haddii la sheego, odaygii Irir Samaalaha ay cayb ka dhigay oo ayaa la Xuseen weriyaha soo gelisay badda.
Ayaan la xusoonay waryaasoo kii Nairobi la jooga ma ahayn? Xawaadle haddaan nahay xuquuqdeena hana la siiyo.
Waa waxaan fahmi lahaa, waa waxaan fahmi lahaa, waa waxaan fahmi lahaa. Warar maadeerayaal, dadka annagu aan ka dhalanay magacooda markii la sheego waa wada gabadaan hoosoo fiirsan ummad islaamin. Hadda maanta waxaa arkayay Cabdullaahi Yara wuxuu soo qoray oo halkay ma rabo inaan meeshaada waxad gudbo, waa kaa afgobaadsanaya, adigana ma rabo inay ku saamaydo. Wuxuu soo qoray ACC guul asay gabar waxay u soo qortay haddaadna taageerto adigana taageeraya iyo ka nacaynaya waxba nisuma ka imaantaane fiyo gifta ha naga raadin.
Aad iyo aad aniga xijaab isku meel aadamayniyo Farmaajo haddii adduunka godoomee garabkaaga laha galo.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Thank you very much. Anu waa kala aqaana haddii ilay ku ree oramayna maahay, oramadiyaa garatay inay iska dejiyaan Amxaaradii. Sidaa awgeed waxaan rabaa Irir Samaalaan ahay, hal xabana waxaan rabaa, fiiri, ciddii haddii ilaahay ku roon yahay dagaal, fiiri, 90% majority waa Isaaq waddankan asaa degan, colna nuguma aha. Madaxtooyada Somaliland nin faqashanayaa jooga, ha ka soo tago xildhibaanku, ha soo tago, meel gaara ha isuga baxeen, waxay rabaan ha noo sheegeen. Waa hadday jirtoba, haddaysan jirin soo maaha. War aftirtirashayaan lagaa dhiganin, annakana go' nooma soo hogo kartaan. Sidoo kale waxaan rabaa ciddii faqashini disha aniga waa colaadina, laakiin faqashini hadduu kibir u raaco, Daaraddu kibir u raaco, shuqulku mali ayakaa laga rabaa inay iscaddeeyaan. Wax gurmud kuu sameynaya ma arki doontid, mana guulaysanayaan. Hadday guulaystaan aday ku bixinayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, fiir, wixii oday iyo xildhibaan iyo ra'iisul wasaare iyo wixii madaxweyne isu sharaxay oo Daarood ahaa waa shireen. Cigalahooley bisaan dirnay, weli ani ma tegin, odayaal kale maanan dirin. Alla cigalahooley, alla cigalahooley. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii buuqa aa badisaan, waxaa idin leeyahay dowladda Soomaaliya waxay u magacowday safiir Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Guuleed. Safiiraab loo magacaabo, safiir dowladda Soomaaliya ka socda loo magacaabay. Wax mashquula kuma nihi annaka dagaalkaas. Sidaa awgeed waxaan rabaa Adigoo doonaya Farmaajo inuu soo noqdo, aniga ima siri kartid. Waxaa la isku haysto waa siyaasad. Siyaasaddan oo dorosaa 77 xildhibaan oo Dir ah, 77 weer kuma bedelinayo. Anoo Habar Gidira waxaan rabaa 77daas xildhibaan inaad Diray sanadka soo socda aa igu taageertaan. Haddaan xataa anuu noqon waayo, nin dalaala ii siiya, hal nimoo dalaala ii siiya. Halow, waa kuma?
Allo, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, suldaankii Irir Samaale.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, wiilka Goonja Cadda madaxda ka.
Weligeed yaalaheed miyaad maqashay xildhibaan maxbuusa?
Xildhibaan maxbuusa waxay qabataa haddii ilaygu reer baalay ku dhacdaa keliya.
Oo haddana ka warranay wax dhaawaca iyo waxba aan lahayn oo mar walba la iska qabo dad ma aragtay?
Fiiri.
Dagaal baanu ka
Taangi 65 ayaan waxaan ku dhufanay 50 madfac. Baalashaa ka raf maamaahe ma dhammaanayo, ma garatay? Meel kasta oo noo dhaafay ismana aanaan dhiibin, ma garatay? Marag iyo markhaatay leedahay, raggii ila socda waa nool yihiin. Ciddaan markay xabadda aragta fadhiisanaysa.
Weligeed yaalaheed hadda dhalinyarteennii Hawiye oo dhan ayaa caawa Facebook uu kala kacsan yahay iyo TikTok. Waa aniga kugu soo wada un mid waliba gaarkiisu sheegtay, way wada qoslayaal. Waxay leeyihiin, maadeerayaalow, waxaan maqli jirnay askari maxbuusa, xildhibaan maxbuusa, xaggeed ku wadan hartiyow? Midda kale, ku kasta wax laydinka qabtaaba dee waa caadi uu labisay, waa waxba magaraysaa, waxba kama muuqdaan. Marka dagaalkaad sheegayseen meesha ma waxaad u doonataan meesha warnimayo in adeer waxaa.
Fiiri 100kii sanoo lasoo dhaafay, fiiri 100kii sanoo lasoo dhaafay, walaalaheen Daarood 100kii sanoo lasoo dhaafay, mar Talyaaniay la socdeen, mar Bortaqiisay la socdeen, mar Amxaaray la socdeen, mar Kenyaanay la socdeen, mar waxay la socdeen, haddii Ilaahay kuroon yahay, Amxaaradii ugu dambeysay. Markii ugu dambeysay Yunus oo Maraykanay la socdeen. Walaalaheen iskood umaba duulinba, xisaab qalad ay isku dhufsadeen, ma garat?
Eritrea.
Haa.
Waa nimankay nagu yidhi baddaynu Kenya kasoo dhaadhicinaynaa, aynu kasoo dhicinaynaa ee yani Saylac siiyo Etoobiya.
Aad iyo aad. Marka Libax waxa waaye waa guul iyo gobonnimo. Irir Samaale waxaan rabaa in la xuso. Adinka Hargeysa meel fiican jooga, meel carro qurxoona, odaga Irar marka loo duceeyo, maaragtay?
Oo adigu Jamaal soo leedahay waxyaabaha kuu soo wacay bay ka mid ahayde, adigun baa ka maqan ilaa hadda, ilaa wiigan oo dhan, ilaa Batalaale, ilaa Berbera, ilaa maa iyo waxay istaxan yihiin, ilaa maa Boorebe. Waxaan ku Irir Soomaalihii yani imisaan ku hamiyey geeshkii ugu weynaa ee ugu tuka weynaa, hablihii jaaliyadda Hawiye ee 30-ka sano soo taagnaa iyo oday dhaqameedkii. Waxaan ku yidhi sidii xaramka oo kale ayay noqoto ilaa iyo hadda Hargeysa, ilaa iyo maanta, ilaa shalay, ilaa darad wuxun baa loo taagayay soo dhaweyntii Hawiye. Waxay usoo gelayaan iyagoo waxaan ku yidhi raxaan raxana afar, markaasaa qof waliba.
Maya, waaba bayaxaw. Irarku inuu bayaxaw yahay, fiir, irarku inuu bayaxaw yahay maxaan ku ogaada, ma taqaanaa? Waagii Wallaweyn annagoo joogna macal Isaaqa aan ducaysan jirna, mogeed, 88, 87, 83, 4, intaas 30 neefoo ariga intood geela la qali jiray. Marka Daaroodkuna meel ku ducay jiray, irarkana waagaasaa wahabkiiba kacay. Somaliland waa xorowday, Siyaad Barre waa iska tegey. Hadda maalin dhaweed markaan odayga irarka ahaa, anigu xoolo badan ma qaline, xoogaa arigahan qalay, ma garatay? Meeshaan odaygii markaan u ducaynay waaba kana buraantiyaa kacday, ma garatay? Odagu waa bayaxaw.
Biyahow, laba nin baan rabaa inay si dhaqsaa u timaadaan, adiga iyo Cabdilqaadir Booska, baagagiina soo qaata, labadiinaba ka soo dega. Bal waa ba waxaan ku yidhi hadda iska eedeeyo, bal waa waxaan siiyey lambarka madaxtooyada, toos buu Muuse Bixiye ula hadli jiray, toos buu.
Dhibmale, dhibmale, leefan ku jira, leefan ku jira, leefan ku jira. Balwaan islaan Dhulbaantaa haysatee, waxba dhiba kuguma hay. Nin Hawiya oo guriga gabar yar bahal u joogto waaye, kaaskaadada ka socotee, waa ku salaamaya, Libax.
Insha Allah. Marka hawshu waad aragtaa. Marka waxa weeye haddii bal loo qaado diyamini gataala lagu sii daayo, talo maxay samaynayaan?
Markaas waa caraday dhaafayeen, waa Xamar inay orod ku dhaafaan male, Xamar inay orod ku dhaafaan.
Wallahi billahi tullahi, wuu dhaartay ninkii maanta, afhayeenkii militarigu maanta wuu dhaartay. Wuxuu yidhi haddii buu yidhi wax.
Ka soo tilaabo waxa la isweydiin doonaa buu dulqaadku ma sii jiray buu yidhi. Waxa la isweydiin doonaa wixii inay Laascaanood sii noqoto. Yacni hadda wax dambe oo la reebanaya ma jirto. Gantaalki waa la rakibay.
Thank you very much, guuleyso. Markaan Hawiyaa ku salaamayaa, wiilka Erer Samaali waa ku salaamaya, guuleyso. Marwaan, Marwaan Erer Samaali, war Marwaan uma ka baxday? Tolbeeli oo tolbeeli mobleen Erer Samaali la hela caawa. Haddaana Erer Samaali saa in kugu wadno daaradow, anaan jilbaha inkaga jibin beenaan kuu sheegay. Erer Samaali saa in kugu wadno, in kugu wadno hadiidnaan ka cararin. Jamaal Erer Samaali, alla ciddu Erer Samaali necba. Tolbeeli oo tolbeeli. Marwaanow waa ka go'day. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho dagaalka Daarood uma dhamma, hadda u dhammaada orda. Haa, Marwaanow.
Niyo marka Jamaal waa ku salaamay. Marka hore waxaa kaalgeliyaa horta dadkaan Isaaq waxa waaye annaga Irir Samaalaha waa nahay. Qadaadwey aan yiraaheen hana caayan dara waa, laakiin dhalashada waxa waaye marka ma dhuumihayso. Ko midda kale waxaa la yaabanahay nin hadda ilaa kuma dara inta baxay Hawiye oo qabeel oo qora inta qaatay Hargeysa tegi oo dadkaan cidaa la dagaalaya ma jiro kow. Laakiin xoogayniis afka naftigiisa hiiloo gala waaye, qofkii afka looga hiiliya xataa aragnimo waaye. Laakiin qofkii afna ku hiili karin maanta oo dhanna Daarood ilaah kuma daraada oo dhahaya macnaha adiga in nooshahay ina nootaa aan rabin oo kadaba nacamlehayo waa sii sheegtay horta balwaan nin sariirta loo jiif waaye, macnaa nin sariirta loo saaran yahay kaasoo kiiska dhig sariirtaasaa dishi kow. Laakiin waxaa la yaabanaya ninkaan Cabdullaahi la dhahayo ilaah kuma daraada oo khaylihayo markiisa horena oo afku barka keenaya. Waxaa la yaabanaya war macnaa ciddaan Isaaq wax ma laga qaadaya. Midda kale aan hal shay aaminsanayo, Isaaq Ruush naati waa laga cabsadaa kow. Aan waxaa aaminsanahay Ruushka Afrika inay yihiin aaminsanahay, macnaha nimankaa Isaaq la yidhaaho, waayo waxyaabaha ay sameeyaan waxyaaba aan macquul ahayn waa kow. Hirirna ma u baahna, Hawiyina ma u baahna, ayagaa idinku filan mudaaroodu. Marka caawaadka la iska dhaafo. Haddii la qabsanaya Hargeysa waa taase, waa taala, Burco waa taala, nin gacantiina haya ma jirto, nin lees celceliyahay ma jirto kow. Waxaan ilahay marka dadka Hawiyaha oo maanta oo dhan afka u barka keenayo oo maanta oo dhan ama Orgil ha noqdaan ama Murus ha noqdo ama Abgaal ha ahaado ama qof walba ha noqdo, qabiil walba ha noqdo, oo nimankaan haddii xataa afka ku taageeri waayo wax ma qaadaysa, haddii xataa haddii daba kacdin xataa wax ma gelaysino. Aan waxaan ilahay afkaan iska samayso. Ciddaan ayagaa isku habra wacdi, ayagaa yiri yaa ilaah kuma daraada, yaa Harti ehey, yaa hebel ehey, yaa Ciise Maxmuud ehey, yaa Jini ehey, yaa Xaliim ehey. Marka meesha yaa Xaliim, yaa Xaliim ma loo baahna, waxaa loo baahaya dagaal in la galo. Dagaalna maa sambus la cunaayo, ilaah kuma daraan, biyo sharaab la cawaayo maaha, waa lagu dhimaha, waa nimankaa dhimasho diyaari u yihiin kow. Maxaa kuu soo hartay? Nimankaa Dhulbahanto banaanka budada maanta xildhibaana laga qabsay, bilaa laga qabsay, baa minil gaarin wili baashaas ilaah kuma dara hadda dabaqabadaa leedihiine wax yara qabsada. Maxaa kuu soo hartay? Nima Faqashini oo hadlayan arkaa ku Faqashini ilaah kuma dara nima la yaqaan waayo meelay degan yihiin.
Magaaladooda fiir, magaalada Faqashini degan ar cadeele, ciidanka militariga jooga, xabad maa ka dhacdo?
Midda kale fiiri, midda kale waxaa ka darnaa ku dhahay dhegeysaade. Ana waxaa aaminsanahay bu Faqashini haddii Daarood kilis oo ala meesha ma ku jiri lahayn.
Intee ku jiri lahaa? Waaba baxeen, waaba baxeen, 6 sano ay ku dhaqaceen.
Ir Soomaalinimada way baarka baalada ma wala noolaa karabo.
Haba sugin.
Markii dad la noolaa karin maanta hore usacaabtano oo maanta hore tiraahda bilaay waay. Midda kale Daraawiish maxay qabteen? Ani booliis baa Daraawiish wiilii marka beeriyaa tacbajir anaa xaws lahaa jira soo xirxiri jiray. Marka Daraawiishta laga hadlayo waxba qaban. Midda kale waxaa la yaabanaya nimankaa Daraawiish waay Khaatumo waay lahayo hal nin ma leeyihin horta oo magac leh oo ama sida Ciid camal ama wax maba leeyihin horta maba laxtaa macnaha. Marka waxyaaba waxay isku rufseen calan aan jirin iyo awood aan jirin isku rufseen kow. Laakiin run sida sheegtay waayo bahasha ilaah kuma dara haddii Etoobiyaan socon jirtay waxaa socon jirtay hadda maanta adaa ku taagantaa kow, ama Gaalkacyo ka imaaw ama ilaah kuma daraa Garow ka imaaw ama Boosaas ka imaawe, bahasha ilaah kuma daraa maanta hor Qooja caddaa ku jirna ilaa Hargeysa qabso, kadib baa ku sacabtumaynaa. Warkaan kale la iska dhaafo, la isku qabto ma aha. Dadkaan kale Hawiyahan waxaa dhihi lahay war ciddaan Ruushkii macnaha Afrika waayo mala karaaye afkiina ka qabsada.
Waa mahadsan, guuleys.
Naftiina ilaa naftiina ka ilaashta. Waana ku salaama khayr ku.
Thank you very much. Waxaan rabaa marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Hawiye, haddaad ka baqaysid walaal, anigoo walaalkaa ah oo Irir Samaale ah ayaa taageersan Somaliland, haddii aadan karin adigu gurigaaga gal iska gabo. Aniga weligii Isaaq iguma soo duulin, weligii aniga Isaaq haddii Ilaahay kuriyo ima dilin, weligii aniga ciidan cadowga ima soo wadan, weligii dhibaato ilama imaan. 1960-kii Isaaq hilow igu yimid anoo Hawiyaa, annakaa madaxweyne ahayn. Act of Union oo Muqdisho u yimid, Somali Great in la sameeyo bal intii la heli karo. Ismaaciil Cumar Geelloo dira waa i wanaajiyey. Sidaa awgeed waa kala aqaanaa isbahaysiga siyaasadeed ay anfacaya midka idilaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halow.
War waa fiican walaalkay, leefaan ku jiraa.
Waayo, waxaan rabay inaan kuu sheego ninka macawiista xiran ee la dilaya, maarag.
Waa arka, haa.
Ninkaas waa nin shacaba, Dhulbahantaa dhalay, Dhulbahantaanu ka qabaa. Waxaana laga soo kaxaystay banaanka. Waa nin shacab u ahaa, iyagaanu la deganaayo, maaragtay, nin iyaga dhex degan buu ahaa, ma garan.
Waa ninkii labaad soo maa? Kii horena waxaa lagu dilay, midna waxaa lagu dilay meeshaas kuwa Warsangeliga.
Haa, marka waxa weeye kani xataa qof dhaawaca iska daa, qof shacaba, kuwa dhaawacay qabtaan bay laayaan. Labadii nin ee hore Buur Madow ka soo daayey wax caddeeyeen in saddex nin oo la xidhnaa oo aan dhaawac ahayn intay la baxeen ay dileen, ma garat?
Sax.
Waa labadii nin ee hore ee Buur Madow ka soo daayey ee garaadadu ay soo gudbiyeen ayaa waxay caddeeyeen saddex nin oo la xidhnaa inay dileen oo askarta ahaa oo aan dhaawac iyagu ahayn oo xabiis ahaa inay intay la baxeen ay dileen bay caddeeyeen. Markaa niman horta dhaawacna ma daayaan, qofkay qabtaanna waa dilaan. Maanta qof maxbuusay hayaan ma jirto, ma garat?
Maya, waxaas waa lagu yaqaanay, waa lagu yaqaanay bahalnimada.
Markaa nimankani qof dagaalamaya iska daaya, annaga Xamar degan ayay Taleex intay dadka u galeen iyo carwadii dadkay qaxoodii ka soo qaxay ku leynayeenaan, shacabka maatadaabay leynayeen, ma garat?
Haa.
Markaa dhaqanku waa dhaqankii un, laakiin waxaa sheegayaa in la iska ilaaliyo, qof waliba aanu isu dhiibin qofka isagoo dhintaa la qaatay. Intuu isdhiibi lahaa isagoo dagaalamaya isdhiibi lahaa, inuu isagoo dhinta maaragta ayaa u dhaanta. Ha laga feejignaado ee wacyigelinna ha la sameeyo.
Aad iyo aad, guriga gobonimo. Ninkii maanta ninka odaga ah oo nafta ah oo caatada ah oo haddii Ilaahay macwiista wato hadduu rabo soomanaa, nimankii inta qabta ayagoo dhallinyaraa dilay, horta rag iskama dhicinayan kuwaas, waa kuwaba waa nooca jaba, ma garatay?
Gaarigaasay ku soo qaateen, gaariga ag taagan bay ku soo qaateen. Gaarigaasi waa gaari faana, magaaladay kaga soo qaateen magaalada u dhow. Nin iyaga gabadh ka qabo ahaa, iyagaana dhalay. Ninku Habar Jecluu ahaa, Solomadow buu ahaa, waa nin la yaqaano oo iyaga dhex deganaa, weligood baan dhul Habar Jecla iman, ma garan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Habar Jecle meesha kama foga. Marka kolley waa la tashan doonaa. Marka waxaan rabaa inaan dhahdo guulayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nuxurka warkayga wuxuu yahay dowladda dan qaran ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ee uu xukuma Abiy Axmed labadaba waxay u magacaabeen Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland safiir. Safiirka Soomaaliya ee looga magacaabay magaalada Muqdisho waxa weeye Cabdikariin Guuleed, kaasoo si fiican uga warqaba Geeska Afrika iyo wadahadalladii hore u socon jiray, kaasoo dhammaystiri doona haddii Ilaahay ku ray in Qaramada Midoobay laba kursi aan ku yeelano, shan kursi annaga Soomaaliya, Jabuuti, Muqdisho iyo Somaliland. Haye, weliga Amxaarada iska agjoog. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, sidoo kale waxaan rabaa inaan ku sheego, ma aha aniga kontrabaan ee waxaan dhahay ninka Soomaaliya loogu yimid kor ayaan u leeyahay. Irir Soomaaliya ha guulaysteen, ari iyo geelna waa uqalaynaa haddii Ilay, waanu u ducaynaynaa adeerkeen, awowgeen. Waxaan leenahay awow, khayr Allah ku siiyo. Awow bayaxaa waaye, marka awow loo duceeyo Ilaahay roob uu keenayaa. Waa kaa roobku noo da'ay, meel kastoo barwaaqa ka dhacday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya waxaa loo soo magacaabay Maraykanka Richard D. Riley extraordinary ambassador, kaasoo ah shidaalka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay nimankii la dhihi jiray USAID oo meel kasta xarigga laga furayo. Waa la kala tegay, orodna maaha, hawshu waa isku dhuuq. Xisaabta dadkan ka qaldan waxay tahay waalahay oo aysan fahmeen badaarood. War banoonigii aad ku qaraaba jirteen annakaa baranay. Israa'iil ma nabad baa? Ingiriisee tahay? Maraykan saaxiib ma noqonaa? Etoobiya tikakilnow soo dhowaada. Haye, yaa la sira warkada dadka beenta ku leeyahay. Hadday beentay maxaa ku keenay qolka beenta kud iyo kaar ku dilya? Waxaan rabaa marka inaan ku idhahdo walaalayaal, warkaygu waa been, maxaa yeelay waa ku dhibayaa. This is the run, runtuba waa tan. Yuusuf Cadow Xaayow, leefaan ku jiraa.
Waa ku jira, waa ku jira, Jamaal.
Yuusuf Cadow Xaayow, waa lagu maqlowhayaa. 20 beri warkaaga markaan waday oo hal qof oo Hawiyaha oo qaadaa aan la arkin, ogaaskii Abgaal oo kaa tegey, maalinkaasaan waxaan idhi Allah igu og Yuusuf Cadow inaan cidi u aarayne, adna iga tag, uurxumaad igu dishay, maandho iga aamus, ma garat?
Waa gartee warniyahow, nimankaana aa hadda.
Sheekeynaysa 3, 5 sano aan ka hadlaya, ma garat?
Sax.
Waxa weeye maanta gabar yar oo masaakiina oo Abgaala ayaa xabsi ugu jirto. Iska daaya raggii Zambia joogay. Waxa weeye annaga waa rag baaba nahay ee ilmihii yaryaraa oo masaakiinta oo gabdhihii ahaa oo iska ganacsanaya ayaa xabsi ugu jiro. Bal galabtii baa la qabtay, subaxdii dadkoona tolkoona gaarina waxaa lagu xukumay 2 sano. Markaasaa haddana waxaan leeyahay 4 sano kale lagu soo xukumaya.
Zambia miya?
Zambia waay. Gabadha waxaa weeye Fartuun Macalin baa la yidhaha. Waa gabar Abgaala oo waa gabar Waxbuudhana, waa gabar Daa'uuda.
Goormeel la qabtay? Goormeel la qabtay? Goormeel la qabtay?
Waxaa la qabtay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo u dabaaldegaysay ayay video inta iska dubtay birmada Xasan Sheekh Maxamuud markii cayaarto la arkaa. Askar lagu soo dalbaday, maqribkina waa la qabtay, habeenkiina xabsiga lagu riday. Subaxdii dadka markay u gurmadeenna 2 sanaaba loo jaro xabsi ah, wax lagu hayo iyo wax.
Habarta safaaradda miyaa xirtay?
Habarta safaaradda ka dambaysay oo xataa sawirka madaxweynaha meesha waxaa safaaradda loogu talagalay nin ciidan qabo iyo guddoomiyaha jaaliyadda iyo nin kala wada saaran qolka madaxweynaha loogu talagalay.
Horta dadka say ku ogaada inaad tahay ninkii Yuusuf Cadow Xaayow, ninkii Abgaal ee Hawiye ee Hiraab ee Wacaysle, u sheeg dadka.
Aniga horta niyow magacayga waa Yuusuf Cadow Xaayow. Dhibaatada Zambia iga soo gaartana adduunka dhan baa laga ogyahay. Anigu tahriibna miihi, dukumentiaan lahaa, waa shaqaysanayay. 16 sana xabsi guri u ahaa. Maanta Ilaahay amarkiis Xamar baan joogaa, tolkaygaan dhex joogaa. Laakiin anigu dowladdan ka rabaa xaquuqdeedii iyo safiiradda in maxkamad la iisoo taago inta dhib i gaaray, inta dad iga dhintay. Markaa soo tagay anigu islaantii baa iga dhimatay. Markaa halkaan soo aadayana hooyadaa dhimatay. War xataa go hometi bay ii diiday, go hometi intaan lacagta ii dhiibtay ii diiday. War baasaboorkii bay ii diiday. Waxaa iisoo gurmaday wasaaradda socdaalka oo baasaboorkayga Soomaaliya iisoo dirta. Markhaati bay joogaan hadda.
Waay Yuusuf Cadow Xaayow, waxaad leedahay nin boqor sheegta oo Wacayslaa, waxaad leedahay ugaaska faqish, ugaaska ku habaabay Laascaano, waxaad leedahay imaam. Waay intaas oo qof ay hawshaada hoos ugu fiirin waayeen? Waay?
Howsheeda waa la gelayaa oo waa lagu jiraa. Bil Ramadaana hadda lagu jiraa. Aniga nin waxaan ahay Wacayslaha. Wacaysloo dhan hadda waxay dhaheen xoogaa niyahow dagaalkaa aadaynaa, waddankana waa og tahay marxaladda iyo wejiga labaadaa la gelayaa, tolka ha soo laabto. Laakiin waxa u sheegayaa Hawiyaha maanta ku sugan Zambia amba wiilasha yararka oo hadda ku xiran 36da ah oo qaan gaarin iyo dadka lagu dhibaataynayo, dowladda Soomaaliya waa inay u dirtaa nin macquula oo dowladda ka socda oo waxa soo indhendheeyo.
Yuusuf Cadow Xayow, ma arrinka Zambiya hal maalinaan soo qaadanaynaa. Caawa waxaan ka hadlaynay haddii Ilay kuriya waalaha Irir Samaale oo Isaaq oo la dulmiyey iyo in macnaha aan kor u dhihi karno Irir Samaale, maadaama Daaroodba kor loo dhaho.
Warniyow, nimankaasi Irir Samaale leeyaha waa niman goba, waa nimanna la noolaan karo, waa niman wax qof Soomaaliya oo maanta dhibaato ka sheeganaysa ma jirto. Dalka Tanzania nagu soo horreeyeen, way nagu soo dhoweeyeen. Wadamaday joogaan ay qurbada dadka ku soo dhoweeyaan. Dad ma aha dadka ficla, dad dadka dhibaateeya ma aha. Waa dad maanta aad haddaad waxaysta wax la cunaysid, haddii aad waxaysana aad la noolaanaysid. Waa niman muwaadiniina oo wadaniyiina oo og waxa isku tihiin. Laakiin waxaana wax aana Soomaaliba ka dhexaynin dadka kula dhaqmayo waa nimankaan Majeerteen laleeyahay.
Okay, Majeerteen Zambiya waxay u maleeyaan layidhi meesha la dhihi jiray Laascaano waxbaa ka qabsaday. Zambiya waa noqon weysaa layidhi Laascaano.
Zambia waa noqon weyda Lascaano. Waay Dhulbaante iyo Isaaq amba ha dagaalano amba ha heshiiyaano, waa laba qofood oo isdhala oo isla degan. Laakiin marka Majeerteen oo aadayo, bal nimankii kalluunka dabanaya aadayo ase loo dirayaa Somaliland. Somaliland waa meesha macaana u yaal. Sababta loogu duulayo maxay tahay? Aniga adiga maanta Abgaal Habargidir hadda kahor baan dagaalnay, laakiin waa heshiinay, laba tolaan ah. Waay marka loo dhexgelaya labada waa tole.
Aad iyo aad. Habeentan baan ka sheekaysan doonaa arrinka Zambia. Yuusuf Cadow Xaayow, waan gabiyo, waxaan idhi Yuusuf Cadow Xaayow haddii Dadkii warkiisa lila qaadi waayey bil dhan markii aan waday, meelna waa geen waayey. Mid halkaana waxay leeyihin, Jamaalow, caadifadaa ku haysa. Caadifadii oo socotaan ba ahay. Maxaa yeelay Yuusuf Cadow Xaayow waa nin la dhibaateeyo Abgaala, magaciisa nin Majeertana maanta ku shaqaysta. Horta u sheeg magacaagii Yuusuf Cadow Xaayow, goormay Majeerteen la baxeen?
Waaba la yaabanaya. Hadda maalin waxay leeyihin, warniyahow, aan wada hadalno. Waxaan ka wada hadlaynaa? Anigu Hawiyaan ahay, Hawiyaha dhanaan ku dhex jiraa, dadkaas soo tarxiishan ayaana ka mid ahay, dukumentiaan lahaa, mataariibaan ahaa. Hadda maanta kuwa soo wacay waxay dhaheen arrinta waxaa Hawiye ahaana loogu jira. Anigu nin Hawiyaan ahay, Hawiyaha la dhibaateeyey, haddii wax helaana waa helaa, haddii wax waayaana maba rabo.
Laakiin nin oo nin magacaagii iyo sharcigaagii nin Majeerteenaa la saaray, soo maha?
Nin reer Mahadaa wato.
Oo marka reer Mahadaa waxay la baxeen Cadow Xaayow miya?
Waaba la yaabay.
Niyow, free Cadow Xaayow, free Cadow Xaayow. Waa ku salaamaya Yuusuf, habeenta baan kusoo qabanayaa. Free Cadow Xaayow, Majeerteenow, free Cadow Xaayow. Goonja Cadde, free Cadow Xaayow. Goonja Cadde maa, free Cadow Xaayow. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baasaboorka ninkaas Abgaal oo Macallin Dhiblaawe, free Yuusuf Cadow Xaayow. Ree Mahadow, dadka mala dhaca, goorme Majeerteen Cadow Xaayow la baxeen? Kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Jamaalow, ximaayadaa ku haysa kulaha, ximaayad maxay iyo weys? Maalinkan dhashay ilaa hadda dadkayga waa la dilaya. Haddeertaan waxaana dilaya haddii ila Etoobiya lagu dilayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, warnimayo, meesha Somaliland la yidhaha, wallaahi bilaahi tullaahi, indhaha la iskala baxaya. Ishii ramaqseen, afkii raran ah iyo ma kala roona. Haddii Ilaahay gurey, wallahi billahi loo dhawaa kara nimankaas Isaaq. Haddii Ilaahay gurey yahay, ninkii odagaa wuxuu yidhi waa waray, wallahi arigaas ninkii lugtada qabta, aabe aabba waa kufinaya, iska ilaaliya. Wallahi ninkii Goonja Cadda aada iyo haddii Ilaahay kurey meeshii, haddii Ilaahay kurey, Isaaq waa taabanayaan. Marka waxaan rabaa dadkan iswada dhiibayo, wada garka dheer, war adan uga caliya, meeshaan ha aadinina, dagaal ma taqaanaane. Waa la diriray, kalluun lama dabtee, waa la diriray. So Irir Soomaalina waa salaamayaa, safiirka dowladda Soomaaliya u magacaawdana waa salaamaya, Cabdikariin Guuleed Caliyare, oo ay isticmaalayaan walaalaha Daarood, ayagoo ka leexanaya in ayay waxay u soo dhiibeen isla markiiba. Goonja Cadde waxaa ka xanuun badan safiirka iyo ergeyga loo magacaabay, haddii Ilaahay ku roon yahay, dhammaystirka wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland ku kala tegayaan, haa, oo waxeeda ay ku qaadanayaan, haddii Ilaahay ku roon laguna heshiinayo. Qaramada Midoobay Somaliland kursi ha ku yeelato. Anigoo Muqdishona kursigaan ku leeyahay, Jabuutina waa ku leedahay. Ciddii ka dooneen ha ka doonato ciddii kale. Maxaa laisu dul fuulayaa? Muqdishona laisugu soo noqon maayo. Sidaa awgeed aniga mid baan taaganahay: Faataxa leeyahay Caliyare iyo dadka aan aqaano iyo kuwii dadkanaga uga faayey iyo kuwii nagu diganayey iyo kuwii Amxaara la socday, aniga ku nooc ma noqonayo haddaan keligay soo harayo. Waxaan rabaa inaan iraahdo Erer Samaale aryan ku qala adeero macana, owow, khayr Allaha ku siiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo, eed aadan qaadi karin, aadan lahayn, dembi aadan gelin, aadan qaadi karin, Faqashini anaa u qaadayo eeddaas, shuqul kuma le, kuma jiraan dagaalkaas, ma gelin, nina lama dagaashana, waa dad muslina, ninana marti uma ah, Dhulbahantaysa marti u ahayn, Isaaqaysa marti u ahayn, waa dad halkaas jooga. Ciddii wax yeesha oo dhibaataysa oo disha, gacanteenna waa gaaraysaa, afkeennuna waa gaarayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, wixii kalena, wixii qusacbalaada iyo dhuusageela xaggay ku taallaa. 77 xildhibaan oo beelaha Direed ay leeyihiinna mustaqbalka 3 sano kadib maalin kale la isdooranayo, 4 sano, waxaan inka rabaa in haddii Ilaahay ku rooyahay xildhibaanadan ay iga warqabtaan. Sidaa awgeed waxay ogaanaysaan gacanta Fakashinna waxay taallaa Somalilanay taallaa, waxay taallaa Galmudugay taallaa, Hirshabeellay taallaa, Banaadiray taallaa, Koonfur Galbeeday taallaa, weer afay taallaa. Gacanta Faqashini way kugu dhacaysaa haddaad u malaysa inay marti ku yihiin ciddii ay dhibaateeyaan. Isaaq soo maaha, maba dhibaateeyan, mana dhibaatay jirin. Waana kuwii haddii Ilay ku Riyaalo soo dhaweeyey, waana kuwii meeshaa ku yimid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anuu ma qaldani, hawsheeda waa kala aqaanaa, lama wareeri karo, magac beena la ima soo xiri karo, daanyeer aniga madax libax ima soo xiri karo. Guul iyo gabadhaan ku rajeynayaa. Safiirka Soomaaliya u magacaabad Cabdikariin Guuleedna waa salaamayaa. Oramay 1960kii jooga oo Amxaara u talisana maahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa isha dhaqaalaha ee beesha Irir Samaale ee Hobyo, taas oo si deg dega loo howlgelin doono.
Dhammaystirka shaqadaas oo ay wada qaban doonaan walaalaha Irir Soomaalina, waxaan leeyahay hawshaa meesha ku wadaan kuwada si fiican u sameeya, dry port sameeya. Muqdishona waxaan rabaa inaan dhaho dry port hala sameeyo. Habargidirta waxaan dhihi lahaa, Habargidirtey, lacag waa haysataan, gurigiin ba'ye, dry port ka sameeya, doonna soogada, alaabta qaada, wixii Boosaasi ka soo degaya dhan Hubiya ka dejiya, xagga ha loo gudbiyo. Lacagaa samaysaan, sida lacagta loo sameeya barta magaciin jiryi, gurigiin ba ayaa idinkugu darin. Guul iyo gobonimo baan kuu rajeynayaa. Waxaan bangiyaa waxaa ka shaqaysteen. Kani waa Jamaal oo aan marnaba sawaxan lagu qaldi karin, taariikhdiisana yaqaana. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war nimankaas Isaaqa la yidhaahdaa waa niman laandheeraa oo Irir Soomaaliya uma dhawaan kartaan, ka cararaysan gantaal feeraha in ku goyni. Guul iyo gobonimo. Salaam calaykum.